Inaan horta idin mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aan u mahadceliyo qof kasta oo Soomaaliya oo walaalnimo iyo hiil iyo hooba ii muujiyey, inaan dhaho waa mahadsan tahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qofkan addoomaha Ilaahay u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Halkan waxaan usoo fariistay inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Walaalahay aan jeclahay baa tihiin, qalbigaan idinka ogsoonahay. Dadka meeshaan aad ka daawataan oo public figure-ka ah, awooddoodu waa idinka. Qof idinka idinka awood badan ma jirto, qof idinka idinka caqli badan ma jirto, qof idinka idinka maskax badanna ma jiro. Qofka public figure-ka halkan soo fariista, waxyaaba oo aan isaga u muuqan baa idinka idiin muuqda, sababtaa idinku maskax deganna waad ku fakeraysaan, barashar iyo cadaadisna idinma saarna, xorna waa tihiin oo dad la haysta oo dad ay haystaan ma tihidin. Marka taasaa waxay kaliftay inaad qof kasta ka awood badataan, qof kastana ka caqli badataan, qofkana maskax badataan, laydinna gaadin, laydin manipulate garayn. Wixii dadka xumaanta iyo dhibaatada u taagan ay qof kasta oo Soomaaliya la damacsan yihiinna aan la marin habaabin karin waa idinka. Abaalkiina ma soo koobi karo, mid mid idinkuguma mahadcelin karo, ma dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiin idinkoo isku duuban baan halkaa qalbigaa idinka ogsoonahay, walaalnimo idiin hayaa, ehelnimo idiin hayaa, sukeeyanimo idiin hayaa, Soomaalinimo idiin hayaa. Weligay iyo Allahayna intaas iskama bedelayo, sababtoo ah wixii aan indhahayga ku arkay, wixii aniga ila soo dirsay, wixii aan soo arkay maahan wax aniga layga maran habaabin karo oo la dhihi karo xagga u jeesiya, xagga u jeesiya, xagga u jeeso. Idinka weeye, Ilaahay ka sukow, awooddiinna weeye, caqligiinna weeye, maskaxdiinna weeye, diinna weeye, diinna weeye, maskaxdiinna weeye. Wax walbo aan idinla wadaagay sidaad u fahanteen, walba soo fariidaad u fahanteen oo laydin jeedin waayey, iyadoo wax walba iyo xaalad kasta ay dhacday. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dadkii qaraxii Liido ku dhintay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo Soomaaliya oo murugaysan. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo Soomaaliya oo xaalad adag hadeer ku jira. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo dad xaasidiina oo aan horumar u ogolayn ay dhibaataynayaan oo dhibaato la damacsan yihiin. Ilaahay ha idin ammaansado, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay adduun iyo aakhiraba hadafkiinna iyo mowqifkiinna idinkama jeediyo, idinkama jeediyo. Ciddaan isku hadlay, dad negative iyo xaasidnimo ka buuxdo meel walba way joogaan, waana nala joogaan dad xaasidnimo iyo negative ay ka buuxdo oo wayna daawanayaan. Shalay xaalad baad igu arkay, xaalad baad igu arkay jeedaan mid hadda man hortiina ku waasho, hadda man hortiina ku waasho, hadda man hortiina ku waasho, hadda man hortiina ku waasho. Sidaan shalay u qurux badnaa baan u qurux badnaa oo idin khadkuna uusan is istaagayn. Dhalinyarada waxay dhidgarayso oo dhan, wax kasta oo la isku daya in la marin habaabiyo yaan la marin habaabin. Ee walaalayaalow, hal mar maad ka wada degataan? Qof kasta waan la hadlayaa oo waan soo qabanayaa, intaa keliya maad maanta iigu qaadataan.